Iyo kala jiidashada quwadaha waaweyn ee ay dunidu ku hayaan gobolka Geeska Afrika ayaa sii kordhaysa. Soomaaliya oo ku taalla aag muhiima ayaa ka mid ah meelaha la eegaya layskuna hayo. Inkastoo ay 30kii sane ee lasoo dhaafay siyaasadda xukunka laysku raacsanayn, dowladnimaduna weli liidato, haddana dowladaha dunida ayaa doonaya inay mid kastaaba garabkiisa isaga ahaato. Waana ku adag tahay inay Soomaalidu xilligan mowqif cad ka yeelato ishaynta dunida iyo loolanka gobolka ka socda. Soomaaliya 20kii sane ee lasoo dhaafay, Soomaaliya dowladnimadeeda saddex qodob ee ugu muhiimsan oo ah amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda waxaa gacanta ku haya Maraykanka oo horboodaya dalalka reer galbeedka. Saamaynta waddamada Ruushka iyo Shiinaha ayaana ka maqneed ama hoosaysay gudaha dalka, laakiin waxay hadda Shiinuhu u muuqdaan inay xoogga saarayaan la macaamilka dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay la yeeshaan, iyagoo xoojinaya nidaamka dowladnimada. Dowladda federaalku marka ay rabto inay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qaraar geyso oo danaheeda ka hadasho, waa inay martaa Ingiriiska oo haysta galka arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Tani waxaa loo arkay marar badan ficil la muujinaya in madax bannaani xooggan aysan Soomaaliya jirin. Waana xaqiiqa inay Soomaaliya weli ku jirto cutubka toddobaad oo ah dal aan madax bannaanidiisa lagu aamini karin, aana isku filnayn amni iyo dhaqaale ahaanba. Tan hogaamiyaasha Soomaalida ee xukunka isku qabsadaa uma arkaan wax weyn oo ay ka hadlaan, waxayna inta badan ku qanacsan yihiin in arrimahooda cid kale u maamusho, iyagana la dhexdhexaadiyo. Maraykanka ayaa iyana haysta galka amniga, waana halka ugu xasaasan ee ay dhammaan arrimaha Soomaalidu u dabran yihiin. Waxay go'aanta ku hayaan Maraykanku qayb ka mid ah ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sidaasoo kale dowladda ayay ka caawiyaan dagaalka hawada ay kula jirto kooxaha argagixiso. Laakiin Washington ayaa hadda u muuqata inay dagaalkaas ka wareegayso oo aadayso kala dagaalanka saamaynta Shiinaha iyo Ruushka, kaasoo aan la aqoonin waxa uga diyaarsan dhinaca Soomaalida. Soomaaliya baahi ma u qabtaa kaalmada Shiinaha?
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Inkastoo aysan Soomaalidu weli haysan heshiis siyaasadeed oo ay ku jirto siyaasadda wadaagga khayraadka dalka, haddana waqti caadirkan waxaa la aaminsan yahay in Shiinuhu aad u danaynayaan gobolkan, gaar ahaana Soomaaliya oo aag muhiima dhaca. Waxay doonayaan inay geliyaan balaayiin dollar, laakiin sida loo maamulayo, sida loogu heshiinayo iyo u diyarsanaanta Soomaaliya oo ka madax banaan faragelinta reer galbeedka ayaa ah waxa ugu weyn ee hortaagan. 3dii sane ee lasoo dhaafay, iskudayada Shiinaha ee la xidhiidhay inay saamayn ku yeeshaan Soomaaliya ayaa sii kordhaysay, iyadoo dadaalka ugu xoogga badan ay isugu geynaysa in madaxda Soomaalidu ay ka gacan bannaanaadaan kana hoos baxaan gacanta reer galbeedka. Laakiin hogaamiye kasta oo Villa Soomaaliya jooga ama dowlad goboleedyada way ku adag tahay inay la macaamilaan dhinaca Shiinaha ama u jeestaan iyagoon ogolaansho ka haysan Maraykanka. Madaxda Soomaalidu waxay cabsi ka qabtaa inay xiriir la yeeshaan dhinaca Shiinaha oo ay taasi ogaato dhinaca Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa bilowgii imaanshihiisa xunka ka la aaminsan yahay inuu toos isugu dhiibay Washington si ay u taageerto. Inkastoo ay ilaa hadda tixgelin xooggan u hayso, haddana taageerada laga sugi karo waa mid gaabisa, maadaama inta badan ay xoogga saarto isku haysa dhammaan dhinacyada siyaasadda. Maraykanku waxay Soomaaliya ka taageereen hannaanka deen cafinta, qaadidda xayiraadda hubka iyo ku biiridda Ururka Bariga Afrika, oo intaba la aaminsan yahay in siyaasadda reer galbeedka ayna dhex geysay. Haddana taageerada Shiinaha ee dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee dalka horumar horseeda waxaa la aaminsan yahay inay Soomaaliya baahi weyn u qabto. Laakiin sida ay Soomaalidu isugu hayn karta kaalmada shisheeyaha iyo siyaasadda reer galbeedka waa aagga ugu adag ee ay dhinacyada siyaasaddu ku guuldarraysteen. Qaar ka mid ah jidadka ugu muhiimsan ee ay dhistay dowladdii kacaanka waa kuwa laga helay taageerada Shiinaha. Ilaa maanta ma jirto aag muuqda iyo mashaariic horumar leh oo ay reer galbeedku Soomaaliya ku taageereen xilli dhow iyo wakhti fogba, taasoo muujinaysa sida aysan isku duruufta u ahayn dhinacyadu. Shiinaha oo Xamar u diray ergey gaara. Ergey gaarka ee dowladda Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika ayaa bishii Maaraj la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Inkastoo aysan dhinacyada reer galbeedku sinaba ugu farxin kulankaas, haddana Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inaysan u diyaarsanayn ka faa'iidaysiga mashaariicda deymaha badan ee ay Shiinuhu ka samaynayaan Afrika, gaar ahaana Geeska. Madaxda Soomaalidu la kulanka wafuudda Shiinaha ama aadidiisa waxay u arkaan ah khatar oo aysan sinaba ugu dhiiran karin inay fasax ka helaan Maraykanka mooyaane. Kulankii ugu dambeeyey ergeyga gaarka ee Muqdisho kula yeeshay madaxda dowladda federaalka waxaa loo arkay inay muujinayso sida ay cabsida u qabaan madaxda Soomaalida, iyagoo iska diiday inay dhammaan wada aqbalaan farriimihii ka yimid dhinaca Shiinaha oo ay sheegeen inay dib uga tashanayaanna. Ilawaradyo aad ugu dhow kulamadan ayaa sheegay madaxda sare uu ergeygan arkay ay u muujiyeen dareen aan ahayn midkii uu la socday, waxayna qiranayeen gacanta ugu jiraan reer galbeedku aysan dhankooda wax badan isla eegi karin, taasoo muujinaysa in madaxda Soomaalidu aysan la imaan karin maskax furan oo lagu wada maamulo dowladaha kale danta dantoodana laga dhex raacdo. Cabsida Soomaalida waxaa beeninaya aragtida Jabuuti ee isu keenida dalal iskhilaafsan.
Oo haddana ay danaheeda ka dhex eeganayso. Madaxda Soomaalida waa ku adag tahay inay dalaha dalalkooda u bareeraan, sidaasoo kale inay taageerada Shiinaha iyo heshiisya la galaan waa qodobo adadag oo aysan si fudud ugu dhiiran karin. Waxayna qabaan dad badan oo falanqaynaya xaalka Geeska Afrika in madaxda Soomaalidu ugu dambaynta ay ku khasbanaan doonto inay runta wajahdo marka loo eego israaca xoogga badan ee u dhexeeya dalalka waaweyn ee isku haya xaalka gobolkan muhiimka ee Geeska Afrika.
Ajanda Soomaaliyeed ma qabaan. Siyaasad iyo ra'yi dalkan Soomaaliya ay ka leeyihiin oo Soomaaliya saanay u taallahay, saan in loo dhigaan rabnaa ay leeyihiin ma qabaan. Waa niman qaba caalamkao dhan baan sidaan u dhigaynaa, meeshii aan ka fulinayna inaan caalamka dabarognana waa halkan, waa Soomaaliya. Maxay Soomaaliya u noqotay, u noqon weyda meelaha kale oo dhan? Lianna Soomaaliya dhul ballaaran oo maamul iyo xukun iyo amni iyo talo aanay ka jirin ayaa muddo dheer ka jiray. Meel aanay tala ka jirin, xukun ka jirin, dowladi ka jirin, maamul ka jirin, kala dambeyni aanay ka jirin, oo dhul aad iyo aad u ballaaran, buurale bannaan leh, webiye leh, hawd leh, dhul bannaan leh yaa muxuu Soomaaliya ka jiro. Waana meeshaas meesha argagixisadu ku bulaasho. Maanta la jooga meeshii laga xoreeyey ee maamul yar yeelatay waa ka huleeleen, siima joogaan. Waa duurku nool, waa dugaagna nool. Dadka inay la noolaadaan oo sida adduunyada maanta ay u nooshahay oo maxaan ku rahaa caqliga bini aadamka oo oggolaanayo oo diintu ay ogoshahay dad inay u noolaadaan raba ma aha. Sidaas daraaddeed xukunka iyo dowladnimadeena dhulkaas ballaaran waxay ugu fidi karaan keliya in amni la helo. Markii amni la helo, argagixiso laga madax banneeyo, kii kaloo qaab daran oo maxaan ku rahday muxuu jidka isbaaro dhigo, reer hebel reer hebel ku dir, muxuu geela reer hebel dhac, kan muxuu ahay ku jirayne la qabto oo nidaam iyo sharci iyo lagu qabto loo yeelo. Meeshaasay ku dhinteen, ayagana kuma sii noolaan karaan. Waa midaan hore u sheego ahayday, waa kalluun ay biyihii ka dhammaadeen. Kalluun yaroo balli yar ku dabaalanaya, biyuhu markay ka guraan maxaa usoo haraya kalluunkii? Inuu dhinto un. Nimankaani haddii aan dadkeenna ka xigsanno, ka qabanno, waa kalluunkaas biyuhu ka dhammaadeen, waa dhimanayaan. Leanna wax ay ku salaysan yihiin oo bini aadamnimo iyo nolol bini aadam ku salaysan ma aha. Sidaas daraaddeed hay-addaani waa udub dhaxaad ayay u tahay muxuu ahay jiritaankeeda. Kaaliyaasha, saraakiisha, dhammaan maxaan ku rahdaa xoogaga ka shaqeeya hay-adda, ilaa askari ilaa maxaan ku rahday agaasimaha meesha ugu sarreeya joogahay, rasaaladaasi u taagan yihiin, ajandahaasi u taagan yihiin. Waa sababtaas sababta ay u jiraan oo ay u taagan yihiin. Marka waxaan rabaa in ay intiinaan wakiilka ka ah saraakiishii hay-adda in maxaan ku yidhahday aada rasaaladaas aada qaadaan. Runta marka la sheego, Mahad 2 sano ka hor markii uu imaanayay hay-addan sida ay u taallo uma oolin, sidan ma ahayn. Mashaariicdan nala tusay warbixinada ku caddaaya ma jirin. Dugsiyada tababarada ee dalka qaybihiisa kala duwan maanta ka furan ee degaanadaas ciidamadooda nabadsugidda joogi lahay lagu tababare, loo qalabkooda loogu geeyey, degaankooda ay ku dhex jiraan ee howl ka hayaan, horey umaanay jirin. Xafiisyada kala saaran ee maanta aan qaarkood xarig ka soo jarnay, qaarkood aan waxaynay oo la kala bixiyey, horey umaanay jirin. Saraakiishan dhallinyarada ah ee noocan leh ee technolojiga casriga isticmaalaysaa inta badan hore umaanay jirin. Waa laga yaabaa howlaha qaarkood inay bilowdeen oo ayagoo bilow ah oo Mahad meesha ugu yimiday, laakiin meesha ma joogaan maanta. Hay-adda technolojiga hadday tahay, baarista hadday tahay, dabagalka hadday tahay, baacsiga cadowga hadday tahay, intaba cadowga waa dagaalamayaa, dhibaatowna gaarsiinayaa, waa soo dhuumanayaa. Weligoodba ayaga tuuganimo iyo dhuumashay ku shaqaystaane iyo qarax meel la dhigay. Waad arkayseen ninka xaragoonaya boorso wata ee dukaan muxuu dad Soomaaliyeed oo masaakiin ay wax ka iibsanayaan inta dhex dhigay, tartiib taleefon inta qaatay, nin taleefon ku hadlay iska dhigay ee bannaanka usii baxay oo hore u baxay. Kadibna muxuu ahay meeshaasi ay oo qaraxi aad arkayseen uu ka dhacay. Waxa ay ku nool yihiin ay ku shaqaystaan waa dhaqanka noocaasa waay, waa fulaynimo meesha ugu dambaysa waay. Islaam waayeela, cunug yar oo maxaa ciidda ciidi lahaa, maxaan ku rahdaay mid maxaan ku rahday wax gadan lahaa, meel ay joogaan askari ma joogo, xero askareed ma aha, meel ayaga lagula dagaalamo ma aha. Bal eeg waxa ay samaynayaan.
Waa maxay xigmadda iyo caqliga ee ku jiri kara in qof bini aadani oo saas u fekero oo uu dadka indhaha gab ka siiyo, indhaha dadka tiro? Xikmadda ka dambaysa ee masaalixda lagu gaari kara maxay tahay? Dadkaasi waa cawaan Alla iyo Rasuul ka fog, diinta ka fog, dadnimadana ka fog waay. Meeshii lagu arkaa lagula dirirayaa, kii kaalmaynayaa lala dirirayaa, kii ag joogo agjooggooda ku faraxsanaa lala dirirayaa. Horeyaan u sheegnay, Shabaab agtiisa meel la jooga kuma taallo. Shabaab iyo dowladdan dhexdhexaad ka ahay iyo ummadda Soomaaliyeed, dowladdu ummadda Soomaaliyeed madshaaya ma jirto. Inaad Shabaab la dirirta haddaadan diyaar u ahayn, Shabaab kalkaalaad tahay ama Shabaabaa tahay, labadaas unbaad mid tahay, waxna isma dhaamaan. Waa ku ammaanaa waana ku bogaadinaa howlaha saraakiisha iyo dhallinyarada ciidanka ee hay-addani ay qabteen ee ka hortagga ah ama ka dabatagga ah, labadaba aad iyo aad ayaan muxuu ugu ammaanayaa. Shaqada la qabtay iyo horumarka muuqdana wuxuu ku yimiday waa joogistaas, wadidaas, socoshadaas waay, continuity-ga oo aanan iga daadi kuwaan Cali soo shalay la soo shaqeeyey, soo kii Jaamac muxuu ahay shalay la joogay aanan la dhihin, mana la dhihi doono. Haddana saraakiil qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aad u shaqaysaan, qof uma shaqaysaan. Agaasimo baxay iyo mid joogay iyo madaxweyne baxay iyo madaxweyne yimid uma shaqaysaan, uma joogtaan cabsigelinta dadka. Dadkanaga waxaa cabsigeliya Shabaab. Annagu inaan cabsigelina ma aha, cabsida inaan ka saarno waayo, kalsooni inaan gelino waayo, inay yani dareemaan deganaanshiyo iyo maxaanku idhahdaaye waayo, ee inay naga cabsadaan ay naga cararaan ma aha. Sida marka la yidhaahdo hay-ad nabad sugideed iyo hay-ad sirdoon iyo marka la yidhaahdo, sawirka ay dadku qaadaan waa dad la garanaynin laga cad. Hay-adaha sirdoonada sidaanoo kale ma dhacdo. Hay-adaha sirdoonada in badan dib ugu noqo, dib u fiiri, lama yaqaano muxuu ahay dadka madaxda ka ah, lama yaqaano, lama arko, lama waxeeyo. Caalam kale waaye, annagana caalamaan ku noolnahay. Maanta meeshaas ma joogno. Sida Yuusuf Diire u sheegaayo, hay-ad dadkeeda ay ku kalsoon yihiin, dadkay ayadu isbarteen, dadkay ayagu wada shaqaynayaan, dadka ayagu maanta meeshaan joogna meeshaas waaye. Waa sababtaas sababta agaasimayaasheena aynay sir u ahayn, u qarsoonayn oon loo arkaynin oon loo waxaynaynin oo loo magaciisiinaynin.